Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda dhammaantiin meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Haddaad tahay 18 jir ilaa 30 inta u dhaxaysa da' ahaan, intee jeer bay dhici kartaa noloshaada inaad isweydiisay maxaan dib u dhac u ahay? Xaalado badan qofku marka uu noloshiisa eego ee noloshiisa uu nacayo ama noloshiisa uu arkay inay nolosha tan ciriiri ku jirto, dib u dhac tahay, badi waxa keena ma taqaanaa? Midda koowaad ee aan hubo inay marar fara badan ciriiri noloshaada geliso waa markaad bini aadamka kale eegto waxa ay haystaan. Mar kasta ood qof nolosha wax ku dheerba aad eegto, waxay taasu sabab ugu noqotaa in noloshaadu kuu cuntami weydo. Qof kastoo adduunkan joogaba wakhti buu leeyahay. Qof walbaba wakhti goonidiisa u ah Ilaahay uu u qoondeeyey, loogu talagalay buu ku socdaa. Adigu wakhti baad ku socotaa. Wakhtigaagan aad ku socoto marka aad quursanayso, mushkiladda ugu weynay ku haysataa waa mid maskaxeed. Hab u fakarkaagu marka uu negative kaa noqdo, waxaa dhacda inaad dadka kale eegto oo tiraahdo qofkaasu baabuurku ku socdo fiiri, oo qofkaasu nolosha uu haysta eeg, oo qofkaasu waxa uu iibsanaya eeg, oo qofkaasu nolosha uu ku nool yahay oo kale haddaan ku noolaan lahaa. Waxyaabahaasoo dhan dhammaantood markaad soo dhammayso ba waxaad ku soo laaban naftan Ilaahay adiga uu ku siiyey kugu jirta. 100% waxaan kuu hubaa haddii dadka indhataagtaagga badan u hanqaltaagga badan dadka kale waxay haystaan haddaad tahay, markaad naftaada eegto waxaad is aragtaa inaad tahay miskiin, waxaad is aragtaa inaad tahay daciif, waxaad is aragtaa inaad tahay qof la dayriyey. Shay kastood noloshaada rabtaba wuxuu ku laalan yahay dayro. Wax walba oo nolosha aad ku haminaysaba waad ka quusatay, waad isdhiibtay, waxaad isu aragtaa sidii in aan cidiba dan kaa lahayn. Adduunkan yaa ku keenay? Allah subxaana wa tacaala. Adduunkan yaa noloshaada maamula? Allah subxaana wa tacaala. Adduunkan yaa waxa aad rabto ku siin kara, kuusa diidi kara? Allah subxaana wa tacaala. Waxa aad rabto haddii adduunkoo dhammi ay isu tagaan kuma siin karaan hadduu Ilaahay kuu diido. Adduunka oo dhammi hadday isu tagaan oo damcaan inay kuu diidaanna, cidina kuuma diidi karta haddii Allah subxaana wa tacaala uu kuu ogolaado oo uu kuu qoray, kuugu talagalay. Haddaba mid baan rabaa marka inaad fahanto. Adduunka bini aadamka qof kasta oo wax ku dheeraad aragtaba mid ku dadaal. Meesha maskaxdaada marka aad soo noqotood noloshaada eegto isburburinayso, ilaa qofka bini aadamkaahi saddex waxyaabood buu ka kooban yahay: waa maskax iyo qalbigan iyo jirkan. Maskaxdaadu waxay quudataa waa fikir. Ka waran haddii meeshaa fikirkii loogu talagalay in uu quuto ee loogu talagalay midba midka uu ka xoog badan yahay, midba midka uu ka nadiifsan yahay, midba midka uu ka hagaagsan yahay, midba midka uu ka positivesan yahay, haddaad qashin qub ka dhigto, negative ka buuxiso, isu aragto in nolosha oo dhanba wax kasta oo xataa macquula ood heli kartaba inaysan macquul ahayn, so Ilaahay ma lihid? Dabcan haa. Isagaa ku baahi tiri kara, isagaa kaa qaadi kara mushkiladda ku haysata. Ilmadu markay indhahaaga ka tif leedahay, qalbigaagana ay murugadu ka xoog badato, waxaad ogaataa inaad leedahay Rabbi ku abuurtay. Isagaa mushkilad kasta oo ku haysatana xallin kara, isagaana awood buuxda u leh waxa aad adduunkan rabto inuu ku siiyo. Midda dad fara badani marka aysan dadaalka ku bixin baa waxay tahay qaabka ay u fakarayaan. Hab u fakarkaagu noloshaada saamayn weyn buu ku leeyahay. Natiijooyin badan oo xunxunood noloshaada arkayso xaqiiqa ahaan waxay salka ku hayaan oo ka imaanayaan waa hab u fakarkaaga. Waa in maskaxdaada aad nadiifiso, maskaxdaada positive ka dhigto, rajo wanaagsani ay kugu jirto. Midda labaad waxay tahay jirkan. Jirku wuxuu quutaa waa cunto. Cunto wanaagsan oo nadiifa oo xalaala inaad jirkaaga siiso. Waxa jirkaaga aad gelinayso si fiican uga fiirso. Waxyaabaha addoonka aan ducada lagaga aqbalin bay ka mid tahay marka jirkiisa uu xaaraan quudiyo. Waxaa kuu soo hartay qalbiga. Qalbigu waxa uu ku nool yahay ee uu quutaa waa waxyiga Allah subxaanahu wa tacaala uu u soo dejiyey. Saddexdan waxyaabood waa saddexda ugu muhiimsan qofka bini aadamka ah. Markaad xoog ku bixiso ood nadiifiso, una fiirso Allah subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa man zakkaaha wa qad khaaba man dassaaha. Naftaada daahiri. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu diray la imow. Marka aad Ilaahay addeecdo, addoon Ilaahay ku xiranna aad noqoto, xaqiiqa ahaan nolosha tan waad guulaysan. Wattaquu Allaha lacallakum tuflixuun.
Liibaan adduunye iyo mid aakhiraba waxay ku jirtaa addoonku inuu Rabbigii addeeco. Mushkiladan ku haysata ee aad aaminsan tahay nolosha tan inaad dib u dhac tahay, inta ugu badan waxay salka ku haysaa rajo go' ku haysta. Ha rajo go'in, laa taqnad, Ilaahay ha ka quusan raxmaddiisa. Allihii ku abuurtay adduunkan oo dhan iska lahaa ayaa ku leh ha quusan. Adigu maxaad u quusan? Waa laga yaabaa in waxyaabaha aad isku cabiraysaa ay tahay meesha aad joogto, waddanka aad degan tahay, nidaamka ka jira, laakiin Allah subxaana wa tacaala baa waddo kuu furaya. Mar kastood Ilaahay baryayso, mar kastood Ilaahay ku xiran tahay, mar kastood kitaabka Rabbi akhrinayso, mar kasta oo aad waajibaadka laguu diray toosinayso, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh ina Allaha baaligu amrih. Marka addoonku addoon Ilaahay ku xiran oo dhab ah uu noqdo, shaki kuma jiro meel aadan filin baa lagaa irsaaqi, meel aadan islahaynba wax waa kaaga imaanayaan. Albaab kasta oo kugu soo xirmana, xaaladaadu markay cakirantay, Ilaahay baa waddo kuu bixin. So waxaynu raadinayna intaa maha nolosha tan. Albaab kastaa markuyna ku xirma nolosha tan aan la hubin ee mugdiga madow mustaqbalkeedu uu yahay, waxa soo socdana aynaan garanayn. Waxaa laga yaabaa inaad ka mid tahay dadka mustaqbalka ka walwalsan oo mar walba murugadu ay ku taagan tahay mustaqbalku soo noqo. Waxaa laga yaabaa gabar inaad tahay, guurdoon tahay, waxaa laga yaabaa inaad nin tahay, mustaqbalka ayaad waxaad ka qabtaa walaac tiro badan. U daa Allah subxaana wa tacaala mustaqbalka. Wixii ku soo dhaafay tage, mustaqbalkana weli maad gaarin. Haddaad nooshahay, wakhtigan aad nooshahay, diiradaadu dhan isugu gey. Waxyaabaha dadaalka ah ee adiga lagaaga baahan yahay, Ilaahay awoodda uu ku siiye aad ku qaban kartana ha ka habsaamin. U fiirsa Allah subxaana wa tacaala Maryama Aali Cimraan markii ay fooshu qabatay, xaaladdeedu waa xaalad dee gabdhuhu inta badan 100% waan hubaa gabadhii wax dhashay way garan kartaa. Iyada oo xaalad fool ku jirta oo xanuun dareemaysa oo keligeeda oo meel cidlo ah joogta ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqita calayki rutaban janiya. Fiirso. Bal qof dumara oo foolanaysa, xaaladdeedu iska adag tahay, noloshu ay culays iyo cabsi ku hayso, bulshada ay ka dhex timidna aynu garanayna waxay ugu yeereen markay ogaadeen in ay uur leedahay, xaaladdaa iyadoo ku jirta ayaa haddana Allah subxaana wa tacaala wuxuu lahaa geedka jirridiisa timirta ah gilgil. Hadda waa foolanaysaa eday, waad caafimaad qabtaa oo xooggaagii baa kuu dhammaystiran oo xaalad fool adigu ma taagnid, haddana waad quusatay, waad isdhiibtay. Waxay ku tusaysaa in Allah subxaana wa tacaala mas-uuliyadda, macnaa Qur'aanku wuxuu ina barayaa mas-uuliyadda nolosha tan inaga ina saaran ee Allah subxaana wa tacaala uu inoo dhiibay. Dee qof walbaba naftiisa mas-uuliyad baa ka saaran, in mas-uuliyadaasu aysan marna kaa haraynin xaaladaadu siday doonta ha ahaato. Mujeedaa, waa inaadan quusan, waa inaadan isdhiibin. Xaalad kasta oo nolosha aad ku jirtaba, inta sanbabadaadu ay neefsanayaan, wadda aad uga baxdaa way jirtaa. Waddadaa wakhtigeedii inaadan gaarin ha ku quusan. Meel dhexe inaad istaagto, inaad isdhiibto. Maanta waxaa laga yaabaa nin ragaa tahay, waxaa laga yaabaa in mas-uuliyad awlaadeed aysan ku saarnayn, inaadan hadda reer lahayn. Cid keliya maanta makulaalba ha noqotee dhibicaanaa kaa sugi mayso, naftaadaa ku sugaysa. Xirfad kasta ood baran karto, technologygan maanta heerka uu gaaray aynu arkayno, AI-ga baro, video editing baro, skillskan tirada badan ururso. Wakhtigan aad leedahay waxaan ku qabtaan waaye, telefoonkan aad iga daawanayso 100 xirfadood baad ka baran kartaa. Maxaadan u baranayn? Sababtu maxay tahay? Dhibaatada koowaad waxaa laga yaabaa inaad tirahdo luqadda Ingiliishka maaqan. Maxaad sugi? Hawl kalaa kuu taal. Maxaadan luqadda Ingiliishka u baranaynin? Waayo luqadda Ingiliishku maanta waa fure albaabo fara badan oo nolosha albaabadeeda ka mida lagu furto. Maxaadan u baranayn? Ma waxaad aaminsan tahay in ay jirto wakhti gooniyo qofku uu gaaro uusan waxba baran karin? Ma jiro. Wakhti kasta, da' kastood joogtaba, adduunkan waxaad baran kartaa. Laakiin markaad naftaada meel hoosoo daciifa ka aragto, bini aadamka kale waxay haystaan baa kula fududaanaya maanta dhan eeg eegto. Kabacdi naftan Ilaahay uu ku siiyey ee uu karaameeyey inaad quusato ood naftaada yasto ood naftaada liido ayaad gaari. Waxaad la quusanayso waa qof kale aragtidii. Waxaa laga yaabaa inaad telefoon ka daawanayso, maba xataa meel fog. Telefoonkaagaad furi, waxaad geli TikTok, waxaad arki qof nolosha u wacan tahay, meesha uu ka cashaynayo, meesha uu marayo, xaaladiisu siday tahay, carruurtiisuu la ciyaari.
Telefoonka markaad dhigto, qalbigaaga waa ilmayn. Kadibna waxaa ku xiga in indhahaagu ay ilmayaan, taasoo keenta marar fara badan inaad tallaabo horay u qaadi weydo. Waana meeshaan u socdo. Saamaynta ugu xooga badan ee dadka kale marka aad eegto naftaada aad quursanaysa ay kugu leedahay waa in aad tallaabo horay u qaadi weydo, inaad xirfado barato, inaad aqoontii raadiso, inaad dadaal yar la timaado, inaad dhaqaaqdo oodan isku cabirin environmentiga aad ku nooshahay. Dowladda waxba kaama gelin, hooyadaa waxba kaama gelin, aabbahaa waxba kaama gelin. Markaan tan kuleeyahay waxba kaama gelin hooyadaa iyo aabbahaa, kama wado dayac. Wixii ay sameeyeen iyo xaaladoodu siday ahayd iyo inaysan ku soo korin iyo in lagu soo dayacay kuuma taal. Shaqada hadda kuu taalla, everything else is none of your business. Shaqada hadda kuu taalla waa anigu maxaan qaban karaa? Nin baa Ilaahay iga dhigay, awood baa Ilaahay siiyey, maskax baa igu jirta, waan caafimaad qabaa, waan fakeri karaa. Maxaa ila gudboon anigu inaan qabto? Dadka kale xagga iga dhig. Hadday kuu soo baxda inaadan waxba qaban karin, hadday kuu soo baxday inaadan nolosha inaba tallaabo horay u qaadi karin, hadday kuu soo baxday in nolosha quus meeshii ugu dambaysay aad taagan tahay, waxaad dib ugu laabataa salaadahaaga. Qofku, iga qora hadalkan, mar kastoo salaadu noloshaada ay ka maqan tahay, qaskama dhammaatid. Mar kasta oon salaadaadu ay dayacan tahay, noloshaadu waa dayacan tahay. Albaab kasta oo nolosha fudud oo sahlanna wuu adkaan inaad furto. Hadalkaa meel igaga qora caawo. Isweydii, salaadahaagu maxay u dayacan yihiin? U fiirso, asxaabta jannada ku jirta ayaa waxay weydiinayaan asxaabu naarka oo waxay leeyihiin: "Maa salakakum fii saqar?" Markaasay jawaabi oo waxay odhan: "Sababta aanu jahannamo ugu jirnaa, ma aanaan ahayn dad tukada adduunka markaan joognay." Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin. Maxaa ku xiga? Walam naku nutcimu almiskiin. Qalbi qallayfkooday ku tusaysaa. Masaakiinta ma aanaan quudin jirin. Oo maxaa intaa kale ka daranoo masiibo ah oo maanta wakhtigan aynu joognana aynu arkaynaayo ay sameeyaan oo caado u ahayd? Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Tan macnaheedu waxay tahay kuwa wax walba iska muquurta, iska dhexgala, iska qasta, maalaayacniga, kuwaa la jirkoodaanu ahaan jirnay. Maanta wakhtigan aynu joogno soo wakhti dayacu aad uma badna. TikTok baa la geli, qabaa'il baa la caayi, dad baa wax laga sheegi, hebel baa heblaayo furay, islaam baa halkaa lagu dharbaaxay, nin baa sidaa la yeelay. Dad fara badan oo yaryar iyo waaweynba isugu jira waxay ku gooban dad kale afaarahood. Maalaayacnigu marka uu kugu batana, quustaa kugu badata. Waay wakhtigii loogu talagalay Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyey noloshaada inaad wax kaga qabato, dhaqamadaada ku toosiso, noloshaada meel kaga soo saarto, dad kalaad ku bixin afaarahooda. Marba maalayacnigu hadduu kugu bato, noloshaada way adag tahay inay nolol iftiimaysa oo qurux badan oo deganaan leh inay noqoto. Dadka kale afaarahooda ka bax. It's none of your business. Qof walba tiisaa haysata. Dadkan si walba oo intay meel ugu soo ururaan ay qof wax uga sheegaanba, iyaga laftigoodaba 100 dhibaatooyin ama 100 ceebood bay leeyihiin. Dadku dhibaatooyinkooda kama sheekeeyaan. Dadka aad arkaysa ee wax xaqiijiyey, ee adduunka duulduulaya, ee hadba meel maraya, eed shaashadda ka daawanayso, noloshoodu hamoodin in ay tahay diilin toosan oo wax qalada aan lahayn. Qof walbaba tiisaa haysata. Laakiin bini aadamku siday u badan yihiin, qofna ma soo bandhiga dhibaatadiisa. Qof walbaaba inta yar ee quruxda badan ee shanta sakena ayuu soo bandhigaa. Sawir yara qurxoon, video yara qurxoon, intaasaa laga yaabaa inaad adigu niyadda iskaga dilayso, niyadda iskaga cunayso, aadanna ogeyn qofkani xaaladiisu waxay tahay marka kaamiradu ay danto. Haddaba rajadaada kor u qaad, Allaha ku abuurtay ha ka quusan. Waxaadna mar walba xusuusnaataa: wattaquu Allaha lacallakum tuflixuun. Haddaad liibaan iyo guul adduunyo rabto, Rabbigaa ka cabso. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaadu waa tiirka koobaad ee addoonku uu guul ku gaaro. Waan ogahay shaydaanku markaba uu ku imaan wuxuu ku leeyahay kuwo badan oo tukan baa guul xaqiijiyey, laakiin guusha maad fahmin. Waxaana kusoo gunaanadayaa kelmaddan. Haddaad Qur'aanka u fiirsato, guusha uu jahadeeda inoo wadaa ma aha wax qofku uu hanto, ee waa wax laga leexiyo, wax laga badbaadiyo. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Qofka Ilaahay uu naar ka badbaadiyo, jannana uu geliyo, kaasaa dhab ahaan guulaystay. Inta badan Qur'aanka akhrintiisa dadka qaar waxaad moodaa in ay ka raadinayaan nolosha tan inuu Rabbi ugu qurxiyo. Nolosha tan waxaa ka weyn tan aakhiro.
Mar walba oo aakhiro ay niyadaada ku taagan tahay, mar walba oo aad aakhiro ka fakarayso, mar walboo tahay qof u diyaargaroobaya noloshan nolosha ka dambaysa, xaqiiqa ahaan noloshan hadda aad nooshahay baa qurux kuu noqota, noloshan hadda aad ku nooshahay baa kuu dhadhanta, noloshan hadda aad ku nooshahay baa noqota siday doontai heerkay doontaha kuu joogtee midaad ka mahadnaqdo. Haddaba dhammaantiin intaan muuqaalkan muuqaalka xigga dib ugu kulmayn, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.